Dagaalkii shalay ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, deegaanada Dacawaley, Laanqeyrta iyo Abakor Axmed, kaasoo ay bilaabeen ciidamada Liyu Booliska ee Mustafa Cagjar ka amar qaata, ayaa haddana waxaa soo gaadhay jabkii ugu ballaadhnaa abid ee soo wajaha dowladda Mustafa Cagjar hogaamiyo iyo ciidamada Liyu Booliska ee markaasi ka amar qaata. Inkastoo weerarka bahalnimada ah ee maalnimadii shalay subaxnimadii hore ay soo qaadeen ciidamada Liyu Booliska, haddana gelinkii dambe ee shalay waxaa gacan sarreeyey ciidamada beelweynta Arab ee goobahaasi kaga jiray difaaca iyo gurma dambe oo gaadhay xilli dambe oo shalay ah oo isla beeshaasi ah, kuwaasoo maxaabiistii abid ugu tirada badnayd ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gacanta kaga soo dhigay deegaanadaasi ay degaan beeshaasi. Saaka markii waagu beriyey, ciidamada Arab ayaa tegey deegaanadii shalay toole ay ku dirireen ayaga iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Booliska ee Mustafa Cagjar u soo diray xasuuqa beeshaasi Arab. Balse halkaasi waxaa saaka lagu tegay meydad tirabeel ah oo wadhan deegaanada ay shalay tole ku dirireen iyo dhaawac ku jira dhirta hoostiisa oo halkaasi kaga gabanaya cadceedda subaxnimadii hore saaka soo baxday iyo sidoo kale gaboodkii dhaxantii xalay dhacday ka galay. Dhaawacan ayaa kuwa ay sheegayaan in ay dhammaystiraan mar haddaana biyo la waraabiyo aanay siinayn iyo waxay cunaan. Balse beesha Arab waa ay ka soo qaaday dhaawacii halkaasi, waxayna u soo qaaday deegaanadii lagu dayactiriyey dadkii ku soo dhaawacmay dagaaladii halkaasi. Wixii ware ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan Seteye Production One.
Soomaaliyeed baan adeer, haddaan soo khaldan la soo khaldan. Idinkuna ay raacin, walaalayaal.
Qaada, qaada, qaada wey. Qaada, qaada wey.